Boqor Cismaan Abuur Madow oo abaabulkii ugu xoogganaa ka bilaabay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kadib markii odayaasha dhaqanka beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo ay si weyn halkaasi uga bilaabeen tallaabooyino ka dhan ah ciidamadii huwanta ahaa ee sida weyn isugu abaabulaya qeybo ka mid ah gobolka Sanaaga. Xogtii ugu dambeysay halka ay ku dambeeyeen kulamadii ka dhacay qeybo ka mid ah magaaladaasi, mas-uuliyiinta Somaliland ee ku sugan magaaladaasi waxyaabaha ay go'aamiyeen, xogo guuda ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xog culus oo laga helayo garaadada beesha Dhulbahanta oo isku khilaafay tallaabooyinada kala duwan ee ku wajahan qeybo ka mid ah gobolka Sanaag iyo go-aanada laga soo saaray shirarkii ka dhacay halkaasi, kadib markii qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Dhulbahante ay taageereen kulamada ka socday magaalada Ceerigaabo, kuna sheegeen inay yihiin kulamo la doonayo in xalka nabadeed looga gaaro xiisada halkaasi ka taagnaa. Haddaba khilaafka sii xoogeystay ee ka jira magaaladaas, ciidamo kasoo baxay jiidaha iyo waxyaabo kale oo ka jira deegaanadaasi ayaanu sidoo kale eegi doonaa. Waxaan sidoo kale idiinsoo baahinayaa mucaaradka kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo sheegay in cadaadiskii ugu xooganaa xukuumaddu ay saareyso siyaasiyiinta, qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo loogu hanjabay in xabsiyada la dhigayo. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawadayaal idiinsoo gudbinaya. Marka hore aynu ku bilowno Boqor Cismaan Abuur Madow oo ka mid ah salaadiinta guunka ah ee Somaliland iyo odayaal kale oo kasoo jeeda beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo ayaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxay ka bilaabeen abaabul xoogan oo ka dhan ah ciidamada huwanta iyo maamulka Laascanood oo ay weheliyaan kooxo kale oo si weyn abaabul uga waday qeybo ka mid ah gobolkaasi. Odayaasha dhaqanka uu hogaaminayo Boqor Cismaan Abuur Madow ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka beelaha Harti ay gebi ahaanba diideen inay kasoo qayb galaan kulamadii nabadda looga hadlayay ee ka socday magaaladaasi. Waxay odayaashu sheegeen haddiiba ay diideen waxgaradka deegaanadaasi qeybtii ugu muhiimsanayd in looga baahan yahay waxgaradka deegaanada gobolka Sanaag, si gaara beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo, in iyaguna ay qeyb lixaad leh ka qaataan ka hortegidda tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii ugu dambeeyay la qaadayay. Arrintaasi oo tusaale cad u noqonaysa go-aanada saacadba saacadda ka dambeysa halkaasi lagu gaarayo iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee maalmihii u dambeeyay lasoo bandhigayay ayaa marka loo eego waxa ay muujinaysaa sida waxgaradkani ay u tilmaamayaan go-aanada halkaasi laga soo saarayo iyo sida ay uga horyimaadeen qorshe kasta oo deegaankaasi laga bilaabay. Boqor Cismaan Abuur Madow iyo odayaasha kale ayaa tibaaxay in colaadaha deegaanadaasi ka jiray markii horeba ay si weyn gadaal uga riixayeen odayaal dhaqan oo kasoo jeeda magaalada Laascaanood iyo kuwo kale oo Puntland kasoo jeeda. Xubnahaasi ayay sheegeen inay ahaayeen dadka sida weyn u horinaya colaadda kana shaqeynaya iska horkeenidda bulshooyinka halkaasi wada dega. Odayaasha ayaa iminkana bilaabay abaabul xooggan oo guud ahaanba arrimahaasi ay kaga hortagayaan, iyada oo marka loo eego tallaabadaasi ay tusaale u noqonayso go-aanada isa soo taraya oo halkaasi ka jira iyo sida odayaasha dhaqanka ay uga quusteen kulamadii nabadeed ee halkaasi ka soconayay. Mas-uuliyiintan ayaa markii hore casuumaad ama invitation u diray qaar ka mid ah waxgaradka halkaasi ku sugnaa, hase yeeshee ma suuragelin in go-aano laga soo saaro arrintaasi, tallaabooyino horlana ay dhinacyadu halkaasi ku muujiyaan. Guud ahaanba dhinacyadu waxay tilmaameen, odayaasha dhaqanka ayaana tilmaamay in arrimahaasi oo idil ay tusaale u yihiin sida deegaankaasi looga doonayo in colaado laga horiyo, tallaabooyino waaweyn oo iyagu ay u arkayaan kuwo waxa u dhimaya nabadda deegaankaasina si weyn looga sii ambaqaadayay. Arrintaasi ayaa lagu sheegay inay si weyn uga horyimaadeen qorshaheeda, kuna sheegeen mid aan suuragal ahayn waqti xaadirkan, muhiimna ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga hortago. Boqor Cismaan Abuur Madow ayaa odayaasha dhaqanka u sheegay maadaama odayaashii kale ay diideen kasoo qaybgalka kulamadaasi, ujeedka ugu weynna uu ahaa in la dhameeyo xiisadda halkaasi ka taagneyd, ayaa odayaashu waxa uu sheegay in looga baahan yahay waxgaradka halkaasi ku sugan inay isdifaacaan, abaabul xoogan oo dhanka ciidamada ay bilaabaan iyo in deegaankaasi uu noqdo mid ka caagan in weerar lagu soo qaado. Odayaasha dhaqanka beelaha Harti, si gaara beesha Warsangeli oo iyadoo lagu casuumay gogashaasi, ayaa la sheegay in qaarkood aysan kasoo qaybgelin, halka kuwa kale iyagu ay yimaadeen laakiin aanay ahayn odayaal dhaqan oo miisaano waaweyn ku leh marka la joogo beelahaasi.
Odayaashii ugu muhiimsanaa ayaa la xaqiijiyey inay ka cagajiideen kulamadaasi, iyada oo sababta ugu weyna lagu sheegay cadaadis xooggan oo ay kala kulmayeen maamulka Soomaaliya iyo Puntland. Tallaabadaasi ayay ku sheegeen waxgaradku inay ahayd mid waqti xaadirkan si weyn loo hadalhayo, dhinacyaduna ay ku sheegeen go'aano iyo tallaabooyinno aan munaasab ahayn, islamarkaana muhiim ay tahay in nabadda deegaankaasi laga wada shaqeeyo. Xukuumadda Somaliland ayaa isku hawshay sidii deegaankaasi looga bilaabi lahaa gogol nabadeed oo diiradda lagu saarayo in looga hortago colaadaha halkaasi ka jiray dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay, loogana shaqeeyo nabadda iyo isdhexgalka bulshada wada degan magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag. Inkastoo arrintaasi aysan suuragal noqonin, ayaa waxgaradka qaarkood waxay sheegeen in xukuumaddu ay ka codsanayaan in laga hortago wax kasta oo dhibaato ku noqon kara shacabka deegaankaasi ama tallaabo kasta oo xiisad ama xasilooni darro abuureysa. Ugu dambeyntiina, haddii aynu eegno, xogo cusub ayaa kasoo baxaya mucaaradka Somaliland ee kasoo horjeeda xukuumadda Wadani oo ka cabanaya cadaadis xooggan oo uga imaanaya xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Mucaaradka oo kulamo ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xukuumaddu ay bilowday cadaadis xooggan oo ay saareyso mucaaradku, islamarkaana loo diidayo in afkaartooda ay la wadaagaan shacabka Somaliland, mucaaradna ay ku noqdaan xukuumadda. Qaar ka mid ah waxaa loogu hanjabay in xabsiyada la dhigayo, halka kuwa kalena ay ka baqeen in shirqoolo loo maleego, waa sida ay warbaahinta u sheegeen. Xubnaha siyaasiyiinta ayaa ka kala tirsan xisbiyada Kulmiye iyo Kaah, waxaana la sheegay inay yihiin kuwo aada saameyn ugu dhexlay marka la joogo mucaaradka. Guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo Kaah ayaa la xaqiijiyay in qudhoodu maalmo ka hor ay kulan ku yeesheen magaalada Hargeysa, kaasi oo ay uga horyimaadeen tallaabo uu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kuna sheegeen inay ahayd mid ay si weyn iyagu markaasi ugu arkayeen arrin aan munaasab ahayn, si weynna ay uga soo horjeedeen. Sida wararku ay xaqiijinayaan, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa doonaya inay bilaabaan abaabul xooggan oo arrimahaasi ku saabsan, ugana hortagayaan tallaabo kasta oo xukuumaddani ay qaadayso. Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa oo dhowr bilood oo keliya jirta ayaa wajahaysa mucaaradadii ugu kululayd kadib markii xisbiyada Kulmiye iyo Kaah ay u midoobeen, bilaabeenna inay si weyn u mucaaradaan. Arrintan ayaa siyaasiyiintu waxay ku sheegeen inay tahay mid munaasaba, maadaama siyaasiyiintan ay u arkayaan in xisbigan uu yahay mid shacabku ay si weyn uga soo horjeedaan, waa sida mucaaradku ay tilmaamayaan. Xisbiyada Kulmiye iyo Kaah ayaana wada abaabul xoogan oo arrimahaasi ku saabsan, iyagoo oo damacsan inay si weyn uga hor yimaadaan xisbul xaakamka talada haya ee Wadani. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ee nabadgelyo.